Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba la inagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantahay si aad ugu xirantihiin baarteena. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Sida ay Tuttosport ku waramayso, waxay dooneysaa weeryahan keliya. Warkaasi ma xaqiijinayo in weeryahan ay u baahan tahay, laakiin waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in xitaa fursado badan kulanka ay abuurto inaysan dhalin karaynin inta ay abuurtay barkood, inta ay markaasi abuureen saddex ulaab haddii laga eego ama saddex meelood meel inaysan dhalin karayn marka la eego. Tusaale, sagaal fursad hadday abuuraan, way ku adag tahay saddex inay dhaliyaan. Waana waxaa keenay markaasi weeryahan dilaa oo kooxdaanaysan. Morata waad arkaysaan wixii xalay tol isagu luminayay, dagaalkii dhex maray isagii weliba Allegri, buuqiy isku buuqeen, mashaakilka markaasi ka dhashay. Dabcan waynu ogeen markaas, waana aragnay xulka qaranka wadanka Spain waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Atletico, Chelsea waaba ka darnaydba. Dabcan waa taariikh weyn buu u leeyahay luminta fursadaha iyo weliba fan inuu ka dhigto, taa dood badan kama jirto. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus bisha January suuqa ayay geli doontaa. Waxaan ognahay duruuf adag inay ku jirto Juventus, in la baarayo islamarkaana la eegayo qaabkay u maareeyeen heshiisyadii iyagu ay qaateen, in la eegayo xitaa heshiiskii iibiyeen Cristiano Ronaldo, in la eegayo sidoo kale waxyaaba badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Juventus. Islamarkaana hadda waxay doonayaan xidigo dhowr inay soo qaataan. Mid ka mida baa lagu leeyahay, waxay doonayaan weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, Edinson Cavani. Saas baa la tilmaamaya, shabakada Tuttosport wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa. Fiiri, ninkan laba arrinba markaas way kaga horeysaa Juventus. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa doonaysa wiilkan. Waxaa ka horeysa nadiga kubadda cagta Manchester United, isagoo heshiiskiisa dhammaanay miyay sii dayn doontaa? Maxaa yeele way u baahan tahay weeryahan. Siday u ciyaarayaan waad aragtay. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa si wanaagsan inuu kusoo muuqdo ama afkaartiisa door weyn uu ka qaato macalinka Ralf Rangnick, sababtoo ah cadaadiska ninkan xitaa waayadii Solskjaer isaga cajiib buu ku ahaa. Mar walba waxaad arki jirtay isaga keligii inuu cadaadin jiray, isla markaana manduumadda aysan la shaqeynayn. Lakiin hadda shalitoor wixii dhashay waad arkayseen, inagoo sharaxi doona. Cavani marka fursad ba halkaa u taalla, miyuu lumin doonaa, miyuu dayici doonaa? Iyaduna waa la isweydiinaya, iyadoo markaasi kulan kasta uu ciyaarayo ninkii ahaa Cavani. Laakiin haddana waan arki doonaa, labadu ma wada ciyaari karayaan oo Ronaldo iyo Cavani, sababtoo ah doorka marka pressingka ayuu ka eegayaa macalinkan. Marka taana caqabad bay ku noqon karaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona way doonaysaa. Warbaahin dalka Talyaaniga iyo weliba middaa kale Spain labadu waxay sheegayaan in naadigan wax kasta u samayn doonto sidii Cavani ay u heli lahayd. Juventus marka waxay aadi doontaa, haddii Cavani labada naadi midood ay u lumiyaan, Icardi. Icardi de hadda waxaa la tilmaamaya PSG na u tegi doonaan, isla markaana heshiiskan ay ka dhigi doonaan heshiiskoodu mid amaaha, isla markaana ay lacagta gadaal ka siin doonaan ama markaa u yaryarayn doonaan marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Juventus way u baahan tahay weeryahan, weliba xitaa si adag bay ugu baahan tahay, maxaa yeelay fursadaha ay abuureyso in markaa xitaa barkood aysan dhalin karin. Moise Keanna maaha markaasi xidig wow, waa lacab iska macquula. Moratana waa Morata oo maalin mid cusub maaha oo waad garanaysaan waxa uu isagu yahay. Adigu maxay kula tahay? Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda Almalaki, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, ninka cajiibka isagu waxaad arkaysaan tatawurkiisa iyo horumarkiisu halkiis inuu kasii soconayo. Haddaba waxaa ka bilaabatay websaydyada ugu caansan iyo baraha bulshada: goormaad arki doontaan Vinicius Junior oo ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Orka? Goormaad arki doontaan ninkan oo isagu la boqrayo islamarkaana la siinayo? Waan ogahay kulan iyo laba kulan iyo markaa 10 kulan iyo sideed kulan laguma qiimeyn kara xidiga ku guuleysanayo, laakiin markaad aragtid xilciyaareedkan waxa uu isagu soo bandhigay, waxay iyadu ku tusinayaan ninkan isagu inuu sugay in markaasi uu isagu yahay khadkiisa mid toosan, islamarkaana waxa uu isagu samayn karayo. Waxaad arkaysaa marka ay ka maqan yihiin kooxda ragga waaweyn uu ka mid yahay Benzema, isaga mas-uuliyadda inuu qaadanayo, inuu dareemayo markan mas-uul inuu yahay, in cadaadiska markaasi hadda ay ka yaraanayaan, wax kastana positive ay u noqonayaan. Sidaas daraaddeed jawiga hadda markaasi loo abuurayo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka faa'iideysan karayana waa cajiib. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real, waxay ka mid tahay naadiyada markaasi ugu adag ee dagaalka u gala xidigahoodu markay wax wanaagsan sameeyaan, ama xitaa xidiga kale marka uu halka ugu sarreeya isaga uu istaago. Iyada waxay u baahan tahay barkeed, maxaa yeelay makiinad iclaami bay leedahay, wargeysada ugu caansan caalamka. Ninka Perez oo isagu ninka dawacada ee yaqaana qaabka markaasi abaalmarinada loo keeno, raggiisana markaasi mar walba usoo jiito, halka ugu sarreeya ugeeya marba haddii ay ku guuleystaan koob weyn. Ka waran, maxaa diidaya Vinicius Junior inuu ku guuleysto, iyadoo aan ognahay ninkii markaasi ahaa Ballon d'Orku isaguna ku guuleystay Modric? Modric waan ogahay xulkiisa cajiib buu isagu ahaa, laakiin Real Madrid lafsadeedu wow muusan ahayn marka la eego, laakiin.
Makiinadan iyo weliba Real Madrid, maadaama ay iswaafaqeen ninkan Croatia wax badan isaguna la sameeyey nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkan waxuu la sameynaya waa horumar. Laba arrin baa markaasi wiilkan kaga xiran inuu ku guuleysto waqtiga dhow. Midda koowaad, Brazil inay ku guuleysato koobka dunida sanadka soo aadan, isaguna uu ka mid noqdo ama uu noqdo mid ka mid a ugu saameynta badan xidigaha ugu horeeya. Waan ogahay Neymar inuu joogo, xidiga kale joogaan, laakiin Neymarka waad ogtihiin in uu ugu yaraan ka saameyn badnaado dhalinta, caawinta, go'aaminta iyo weliba wax walboo ta'thiir ama saameyn ugu yeelan karayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka Benjamin isagu u keena, maxaa yeelay de Benzema waan ogahay waa cajiib, waa suurtagal isagu in la siiyo xitaa haddii uusan ku guuleysan marka waqtiga dhow. Waxaa suuragala in nadiga kubadda cagta ee Madrid mustaqbalka uu kula guuleysto, laakiin waxa ugu dhow waa isagu xilciyaareedka soo aadan inuu kula guuleystaa Brazil koobka dunida, bal uu ka saameyn badnaadaa Neymar Junior. Laakiin mawhibadiisa, tayadiisa cajiibka, bandhigiisu intuba kama shakin karayno Vinicius Junior. Ma is leedahay waqtiyada soo aadan markaasi abaalmarinta Ballon d'Or waxaad ku arki doontaa Vinicius Junior? Maxaa yeelay horumarka uu sameynayo maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu soo jiidanayaa indhaha cushaaqda kooxda Malaki, indhaha cushaaqda dunida kubadda cagta. Aad baana markaa wiilkan loogu ammaanaya. Ma arki doontaa baad is leedahay marka sanadaha dhow, sanadkeesay u qiyaasi karaysaa Ballon d'Orka in la siin karayo wiilka cajiibka ee Vinicius Junior? Nadiga kubadda cagta Manchester United shalay tol way guuleystay, saddex dhibic bay qaatay. Saddexdaas dhibic waxay u ahayd muhiim, wax walbana waxaa ka horreeyey in kulankan ay guuleystaan, maxaa yeelay bilow wanaagsan iyo guul aad heshid waxaad ku helaysaa guulo xiriira, markaasi wax walbana iijaabi bay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta United waxaad aragtay markaasi khataro badan iyadoo inaysan la kulmin, weliba xitaa waxyaabo badan oo iijaabi aad arki jirteen. Ma aha khatarada iyagu in xitaa kooxda ugu liidata markay la ciyaarayaan, Crystal Palace waaba koox adagi, kooxda ugu liidata markay la ciyaarayaan ugu yaraan saddex afar fursood buu badbaadin jiray De Gea. Waa wax wanaagsan marka la eego Fred qaabka isaguna kusoo muuqdo. Fred ka waran oo cadaadis la saarayo, saddex ilaa laba xidig markaas iyadoo cadaadis ay saarayaan, haddana kubad dhamaystirayo. Waagii Solskjaer waxaa la dhihi jiray, waad ogeedeen, marka gacanta ninkaa u taagayo yaan loo baasin, yaan loo baasin ayaa la dhihi jiray. Macnaha marka ninkan isagu cadaadis saaran yahay, kubaddu ma ogoleen Ole in loo baaso, sababtoo ah cadaadiska markuu saaran yahay ninkan ma uusan awoodin inuu jibiyo ama uu ka gudbo cadaadiskaas. Laakiin shalaytoon waxaanu aragnay wax uu isagu wiilkan kusoo ifayo, waxa uu wiilkan samayn karayo, feker iyo weliba afkaar xidiguhu ay dabaqayaan, asluub uu isagu jiro macalinka markaa isagu uu doonayo inuu garoonka markaa isagu keeno. Waxaad arkaysaa markii ugu horreysay garbihii iyagu inay markaa cajiib ay ahaayeen. Aad arkaysa Dalot iyo weliba ninkii markaa Alex Telles ahaa. Aad arkaysa Harry Maguire in markaa 16 baas uu isagu markaa uu u tuuro laadadka dhaadheer ay timaado qeybta markaa saddexaad ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, weliba xitaa ay ka badan tahay dhammaan. Waxaad arkaysaa rikoorkii Ferguson ayaad arkaysaa kooxdu in ay sameynayso tirada ugu badan ee positionka ay ugu guuleysanayso marka laga hadlayo qeybta ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxyaabahaas oo dhanba iijaabi bay ahayn, waan ogahay 100% lama gaarin, laakiin bilow wanaagsan baan dhihi karaynaa. Man United maxaanu wax uga sheegi jirnay? Ma ahayn annagu Man United inaan necebnahay, ma aha inaan jecelnahay, laakiin wixii muuqda waa la sheegayaa, wixii muuqda waa la sheegayaa. Waxa cajiibka ee Liverpool iyo weliba City iyo Chelsea aanu ku ammaanayno ma ahayn markaas iyagu inay naxigaan ama aan jecelnahay saddexdooduba, laakiin waxay ahaayeen afkaar. Waxaa jiray macallin, waxaa jiray macallimiin, waxaa joogay macallimiin, afkaar baa muuqatay. Hadda marka shalaytoole waxaanu ka arkaynaa wax wanaagsan, ifafaalo ma aha falsafad iyo asluub aan ku dhihi karayo, maxaa yeelay waxa marka la joogtayo muddo ay qaata baan arki doona. Lakin shalaytoole waxaa muuqday wax wanaagsan. Haddii ay waqti dheer sii jirayaanna waayaha baa noo sheegi doonaa. 4-2-2-2 ayaad aragteen, hore baan ugu sheegay xalqa aan ka diyaariyey oo daawatay oo waxaa jirtay markaa Ralf Rangnick markii uu imanayay, xalqadaas hore eega, channelka waad ka heli karaysaan. Waa xalqa aan kusii sheegay afkaarta 4-2-2-2 inuu markaasi ka hirgelin karayo, weliba xitaa aad ugu cajiib yahay. Kulankiisa ugu horreeyay uu hirgeliyey ninkan. Sidoo kale waxaad arki doontaa, hadda idiin sii sheegayaa, qaacido 10 second la yidhaahdo. 10 second dhag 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 waa la isku dhiibaya, dhag waa lagaga dhalinaya kubadda. Markay soo celiyaan 10 second bay ku qaadanaysaa in markaa kubadda markaasi gool kaaga dhaliyaan. Waxaa jirta qaacido kale oo ah 7 second ama 8 second, oo kubadda 8 second kooxda waa in looga soo celiyaa. Markaa kubadda qaadatid 8 second aa lagu tirinaya, 1, 2, 8, 1, 2 ilaa 8 baa lagu tirinaya, dhab kubaddii waa laga soo qaadaya. Qaacido kale iyadoona iman doonto, waayo marka lama gaarin qaacidooyinkaasoo 3 bil 4 bil ayaa laga yaaba waqti inay qaataan, laakiin waa arki doontaan haddii la wada nool yahay waqtigii waayo marka United wada baqi doonto. Marka iyaduna afkaartii baan ku aragnay way ka mid ahayd marka laego. Maaha markaas inaan buunbuunino wixii aan ka aragnay City aan uga sheegnay oo Liverpool aan uga sheegnay oo Chelsea aan uga sheegnay ayaan ka hadlaynaa markaasi wixii iyagu la yimaadeen. Macalinka marka halkee buu la gaari doonaa waa isla mise waxa hadda socdaa waa roob markaasi yimid oo keliya oo iska fiirin doona ama markaa iska laaban doona? Adigu maxay kula tahay?
Dabcan ninkii Maxamed Salaaxa war weyn buu ku hadlay xalay toole. Markii ugu horreysay buu isagu soo hadal qaadayaa wararka la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu isagu yidhi habeenkii xalay toole: "Waan arkay oo wararka ayaan ka daawaday Xavi inuu i danaynayo aniga." Ha dee Salax baa afkiisa sidaas ku leh, lagama soo xigan, wakiilkiisa muusan dhihin, qof kale muusan dhihin. Salax baa wuxuu leeyahay: "Waan arkay oo qoraallo baan ka aqriyay Xavi inuu i danaynayo aniga, kooxda kubadda cagta Barcelona i danaynayso. Inay i danayso naadi la mida naadiga kubadda cagta Barcelona aniga waxay ii tahay war farxad badan, laakiin waan ku faraxsanahay Liverpool. Haddana sidaasoo ay tahay waan arki doonaa waxa dhaca. Kuma dhihin waan joogaya, laakiin waan dhacaya, laakiin waan arki doonaa waxa dhaca." Markuu ku yidhaahdo, dee waxaa jira markaasi ka labalabayn ama nucuma shaki oo xidigan markaas uu ka qabay heshiiskiisa. Maxaa yeelay sheekada Maxamed Salaax iyo weliba Liverpool meel wanaagsan ma haysato ilaa hadda. Klopp wuxuu doonayaa ninkan in markaa heshiiska loo cusboonaysiiyo. Waa xidig sinaba aan uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta Liverpool, waa xidiga ugu muhiimsan, waa go-aamiyaha markaa kooxda, waa xidiga superka Premier League ninka ugu shidan. Liverpool kama maaranto, sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin hadday lumiso cid kale ma eedeyso, iyada is eedeysaa. Laakiin isagu wuxuu ka hadlay wararkan la tilmaamayo. Wararkan waxay yihiin kuwa cadaadiska markaa ku kordhinaya naadiga kubadda cagta Liverpool inay siiso 500 wiilka doonaya. Maxay tahay? Waxay uga baqaysaa ninka 30 wuxuu sii marayaa, waa laga yaabaa inuu dumo bay leedahay oo ninkii Aubameyang ahaa camal uu isagu noqdo ama markaasi dhibaato kale dhacdo, oo ma doonayso markaasi, oo waxay rabtaa inay heshiis lacag yaraysiiso, laakiin tirada goolasha uu dhaliyo iyo waxqabadkii isagu uu sameeyo in markaa lagu abaalmariyo. Isaguna wuxuu u arkayaa nocuma qiimihiisa oo la yareeyo ama xitaa ihaano oo kale. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sheekadu masale xitaa geesta kale way la hadlay xiriir kubadda cagta waddankaasi Masar iyo Senegal. Waxay doonayaan in xidigahan markaasi waqti dambe iyagu koobka ay ku biiraan, laakiin koobka waxaa la qaban doonaa 9-ka bisha January ilaa iyo 6-da bisha markaasi February. Marka xidigahan markaasi waxay doonaysaa Liverpool inay daahayso xiriirada. Marka si adag bay ugu jawaabeen baa leeyahay. Warar hordhaca waxaa laga helayaa nadiga kubadda cagta Liverpool inaan loo ogolaan doono xidigahan waqtigii loogu talagalay ayuu doonaya xul kasta wiilkeena uu ciyaaro. Marka Liverpool waxaa leeyahay adigu nagama caqli badnide, keena xidigaha. Salaamullahi calaykum.